Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayno. Waxaa ka mid ah Boosaaso oo qarxday iyo dagaal culus oo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa Puntland oo maanta ka dhacay magaaladaasi. Deni oo ciidamadii ugu badnaa ku daadiyey Boosaaso iyo xiisadda oo meeshii ugu sarraysay gaartay. Boosaaso oo xaalad dagaal gashay iyo xub culus iyo ciidamo lagu arkayo gudaha magaalada. Maxaa ka socda? Waa sidee jawiga magaaladaasi? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaynaa subscribe saartaa channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee taabacsan Jenaraal Jimcaale iyo kuwa taabacsan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka qarxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dagaalkan ayaa si gaara waxa ugu dhacay deegaan lagu magacaabo Laag, hoostaga degmada Boosaaso, waxaana uu dagaalku u dhexeeyey ciidanka Daraawiishta Puntland iyo sidoo kale ciidan ka tirsan PSF ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa sii kulaatay kadib markii warar soo baxay ay sheegeen in ciidamada Puntland ay xoojiyeen fariisimahooda, islamarkaana gaadiid dagaal la geeyey kontaroolada magaalada iyo waddada gasha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Sidoo kale waxaa lasoo warinayay in ciidamada PSF iyaguna dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso, taasoo sii kordhisay iska horimaadka labada dhinac. Boosaaso waa halbowlaha ganacsiga Puntland, dekedeedanu ay lafdhabar u tahay dhaqaalaha gobolka. Sidaas darteed qalalaase amni oo magaalada ka dhaca wuxuu saameyn xooggan uu ku yeelan karaa ganacsiga, isku socodka nolosha iyo dadka shacabka. Dagaalkii maanta ka bilowday magaalada Boosaaso islamarkaana ka qarxay ayaa sidoo kale isku bedelay in dhinacyada ciidamadii ugu badnaa iyo hub cusub ay la soo baxaan, islamarkaana magaalada laga dareemayo xiisad colaadeed oo kacsan. Xiisadan ayaa ku soo aadaysa xilli uu jiray khilaaf siyaasadeed iyo mid amni oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee halkaa ku wada sugan. Taasi ayaana waxay sii kordhisay walaaca laga qabo in haddii aan xal degdega la helin xaaladday u gudbi karto iska horimaad ballaaran. Dadka ku nool Boosaaso ayaa la sheegay inay si dhow ula socdaan xaaladda magaalada, iyadoo qaar ka mid ah qoysaska ay muujinayaan inay ka walaacsan yihiin amni darrada xilligan ka soo cusboonaatay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in dagaal qaraar uu halkaas uu ku dhex mari karo ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka taabacsan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda ayaana u muuqata mid faraha kasii baxaysa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal qaraar uu mar kale dib ugu qarxo duleedka magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba garoonka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay in dhowaan ciidamo hor leh inuu geeyo duleedka magaalada Boosaaso, sidoo kalena waxa uu amar ku bixiyey in gaadiid dagaal mar kale la geeyo duleedka magaalada Boosaaso iyo garoonka diyaaradaha si looga hortago isku socodka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalooyinka Boosaaso, Carmo iyo Garoowe. Siciid Deni ayaa ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland wuxuu u diray Boosaaso, kuwaas oo u gudbay dhanka kontaroolka Boosaaso. Kadib waxaa iyaguna ciidamo iyo gaadiid ka tirsan PSF ay ka baxeen xerada PSF ee magaalada Boosaaso, waxayna duldegeen kontaroolka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qaybo ka mid ah Boosaaso waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Takar. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa ciidamo hor leegeeyey waddada gasha garoonka diyaaradaha Boosaaso, halkaasoo in ka badan shan gaari ay yaalaan. Lama ogo ujeeddada keentay in xilligan ciidamo la geeyo halkaasi, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in cabsi xooggan ay soo wajahday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka Jenaraal Jimcaale ayaa gaadiid dagaal iyo hubkii ugu badnaa geeyey duleedka magaalada Boosaaso, kuwaasoo isku diyaarinaya inay ka hortagaan duulaan kasta uu soo qaado madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa xaaladda ku xumaatay, isagoo wadaa qorshihii ugu halista badnaa ee uu ku doonayo inuu ku weeraro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Inkastoo ciidanka Boosaaso ku sugan ee dowladda federaalka hegan buuxa ay ku jiraan, islamarkaana ay doonayaan inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa uu wado xilligan Siciid Deni. Xaaladda gobolka Bari ayaa si dhow isha lagu haya, maadaama xiisad kasta oo halkaasi ka dhacda ay saameyn ay ku yeelan karto amniga guud ee Puntland iyo xiriirka kala dhexeeya xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee Puntland.
Dekadda ugu weyn ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay wajihiisa xiisadii ugu xooganeed muddooyinkii dambe. Dhaqdhaqaaqyo ciidan, gaadiid dagaal oo la isku geynayo goobo muhiim ah iyo rasaas laga maqlayo duleedka magaalada Boosaaso ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in xaaladda isku beddesho mar kale dagaal qaraar oo ka qarxa gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Jahwareer xoog leh ayaa ka jira magaalada, waxaana suuragal ah in dhinacyada dagaal qaraar uu halkaas uu ku dhex maro. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la dilay horjoogihii ugu weynaa argagixisada Al-Shabaab ee lagu magacaabayay Macalin Jinow Ibrahim, oo ka mid ahaa raggii ugu sarreeyey maleeshiyada kooxda, islamarkaana nolosha la dhaafiyey. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka.
Oo muddo 14 cashaa lagu baadigoobayay ama lagu raad joogay mid ka mid a hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ayaa lagu khaarijiyey ama meesha looga saaray horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxdaas oo magaciisa la yidhaahdo Macalin Jinaaw Ibraahim. Ninkaas oo ka mid ahaa kooxdan ilaa markii la asaasay. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ku dhashay deegaanka Bisiq Cadde oo Buur Xakaba 40 kilomitru jira dhanka galbeedka. Horjoogahan wuxuu ahaa qofka sagaalaad ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsanaa golaha shuurada argagixisada. Da'diisa waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 48 ilaa 55 sano jir, lahaa saddex xaas iyo caruur gaaraysa 20. Horjoogahan la qaarijiyey wuxuu wakhtigiisa inta badan ku soo qaatay hogaaminta jabhadaha dagaalama, wuxuuna ka soo shaqeeyey oo dembiye ka soo geystay ummadda Soomaaliyeed liddi ku ah, soo xasuuqay dad badan gobollada Galgaduud, Hiiraan, Baay iyo Bakool. Sidoo kale wuxuu ahaa horjooge laga dhex yaqaano kooxda oo sanadihii 2010-kii iyo 11-kii u loogay dadka Baay iyo Bakool cadowga khawaarijta ah. Waa ninkii hubka dhigista ku sameeyey beelaha kala duwan, waana ninkii nabadoonnadii iyo dhaqankii jiray ee deegaamadaas ka jira oo dhan ku bedelay dhaqan kale, odayaal dhaqan oo kooxda u adeegta, howlahooda guracan uga shaqaysa. 2 bilood ka hor markii Baydhabo aan tagnay, odayaasha dhaqanku iyo dadka dadweynaha ku naqan Baydhabo runtii waxay naga codsadeen ninkaasi inuu yahay ninka dhabarka ka jabiyey bulshadaas iyo deegaamadaas dadka degan, sidaas awgeedna ay tahay in shaqo laga qabto. Haddaba iyadoo talooyinka iyo codsiga odayaashaas la fulinayo ayaa waxaa taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku darsaday liiska dadka muhiimka ah ee ay tahay in bulshada laga qabto.
Guud ahaan daawadeen, wararkii aad ka daawanayseen channelka wanagintaas amaano la.